Maxaa kugu dhacay?
Aboo macaano, isbuucan guri waxaa guri mugdi ugu jira ku xanuunsanayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, korontada xitaa wallaahi iga jartay. Aboo, isbuuca guri ku xanuunsanayaa wallaahi. Aniga cunugayga wallaahi waa isku kordhiban rabnaa wallaahi.
Abbaa, saasaa dhigan.
Aboo, wallaahi bilaahi, wallaahi kalaam been haddaa sheega nolosha wallaahi ugu ayla. Abo, wallaahi bilaahi tallaahi, weel iyo walbahaara life u soo galo wallaahi bilaahi cidla dareemaya wallaahi. Wallaahi cidlaa life ku soo ilaa.
Runa, runa, daacadda kafta garaaf.
Wallaahi abo, waa dhimana, waa nolosha igu xumo wallaahi.
Maxaa kugu dhacay baay? Maxaa kugu dhacay?
Abo macaano, isbuucan guri waxaa guri mugdi ugu jira ku xanuunsanay. Ani nin waa isqabnaa ninkeyga waxaa dhahay shala markaa noloshaan soo gelaya adaa isxalinayo dhe haddana baa isxali aniga waxa kuu awooda malaa asagaa wacay. Waxaa dhaa abo, xaalad dumara ku jira, xanuunaa dareema abo macaano, ilaa waxaa rabaa dhe ii imaatid. Waxaa dhaa abaa ani waxaa dhaa gurigaas mugdiga uma soo socdi, korontadaas iyo waxaas xaliso, noloshaas sidii hore ka dhigo, markaas le aniga aan ku imaan karaa oo dhahay abo ani nin.
Maxaa ka fahanteen warkii oo kooban oo koomba la geliyey? Warkii oo kooban oo koomba la geliyey. Waxa dhacay markaan kasoo tagno, waxa ay damacsan tahay yaa wax ka fahme? Yaa fahme? Yaa fahme? Anigu ma fahmini. Ya ninka wuxuu ku sameeyey markaan kasoo tagno, waxay ayada damacsan tahay ay ka hadloosi, yaa fahme? Yaa fahme? Yaa lacagta keliya maaha, lacagta keliya maaha. Isfahana guys, adinka isku meela u soconaa, laakiin waxay rabtaa ninka wuxuu dhahay shala markaan ku guursanaya adigaa isbiilaaya, maantana isbiil. Noloshaada markay caadi kusoo noqoto oo gurigaa koronto u samaysto oo biilkaaga waxaa ku hagaagaan, markaasaan ku imaana. Marka waxay rabtaa ninkii lacagta ay ninka ku soo celi laheed iyo korontadii ninka kusoo celi laheed. Xataa weli go-aan kama qaadan. Nin baa guursaday, fiiri, ninkaas maalinta uu guursaday aniga ka hadlay. Nin baa guursaday. Horta Abgaal haddaan hanugu soo riixinaya anaga offerkaas hanugu soo riixina, Soomaaliya hanugu soo riixina, waa wada karbaashayna anaga offerka hanugu soo riixina. Naagta xunoo jilacsanta oo qoyintana waa la karbaasha, asna waa la karbaasha, asna qaladkiisa lagu karbaasha iyo raganimo la-aantiisa, ayadana jileeceeda iyo qurunkeeda iyo qiimo daradeeda iyo raqiisnimadeeda raa lagu karbaasha. Ma fahmaysid? Marka fiiri maanta aniga fiiri maanta guri buuxaan ku jiraa, nolosheedu waa isku filana. Nolosheeda ugu yaraan gurigayga isku geegees $4,000 ku baxoosto. Anigaa maanta noloshaas anay isku dul saarantahay. Haddaan guursado maanta, ninka aniga i guursado waa inuu nolosheyda biilkayga waa inuu la wareegaa, waa inuu lacagta uu shaqeeyaa, aniga waa inaan lahaado, waa inuu ninkaas aniga ekistaro. Fiiri, maxaa aniga u guursanayaa hadduu ninkaan aniga biilkayga nolosheeda uusan dabaraynin? Lacagay haysataa naagtan 5,000 4,000 aa soo gasho, wax ma iiga baahna miya ninka idhaha ay guursado? Mase wixii markaas uu awoodo uu shaqeeyaa oo siina. Fiiri, ninka markaa guursata biilkaagii, noloshaadii, kiradii cunugeed ay isagoo koray may sameynina naagtan ninka ayadaa u xariiftami jirta. Markaa runta fiirina, ninka naagtan iyo ninka naagtan zaaid wax u rabta. Ninka xataa wuu bahdilaa, waraysi la wareysanayo maryaa xasuusta, uu bahdilaa, uu dhahaya ayadaa jeclaatay. Laa ilaa fiiri, nin rag ah oo public laga wareysanayo, xataa haddii ay jeclaato dumar waayo wuu ogyahay. Ayada xataa ha sheegta hadday rabto, laakiin asi maxaa la rabay? Asaga ninka ragga maxaa laga rabay? Inuu dhaho shalay iyo maantaba anigaa jecel naagtaan, anigaa jeclaaday, inuu dhaho ma la rabino. Wuu bahdilay, dhulkoo la jara. Wuxuu ka dhigaya waraysigaasoo dhan ina asaga loo baahan yahay. Waana run, waa ujeedin, waa run, waa ujeedin, soo ma jeedin? Asagaa loo baahna. Maantay gurigaan ku xaranahay, korontada aga dantay, ninka waxaa rabo ii imo. Ninaa adiga qabtida ii imo ku codsane, nin adiga ninkaaga ehnaya oo adiga meher xalaala kuugu dhacanaya aa ka codsanaya inuu ku imaado. Shut the fuck up, pu aa ku dhahnanaya, pu aa ku dhahnay. Naagaha noocaas inay nimanka bahdilaan, inta wasaan dhagaha ka duleeliyaan ee bakti jiidaanna waaba ku macdaha, waa loogu talagalay. Faarax markaan oo kale inaad ku taageeraad mudan tahay wallahi.
Nin adigana ayaa saddexdii dalaaqo Ilaahay kusiiyo, gurigiisa aad joogtid, aa leedahay aboowo ii imaamaan dhahay. See ku dhehe ii imaw? Ninkaaga adiga see ku dhehe ii imaw? Ninkaaga siduu jiradaada ku ogaan waay? Ninkaaga naayaa siduu biilka u bixi waay? Ninkaaga naagnimo inaad tahay sababta u dareemin maxay tahay? Because of adigaa ka daba sido, adigaa raqiis eh, adigaa naagaa nolosheeda ogeyn iyo qiimaheeda eh. Naayaa, shalay haddaad isbiili jirta intaan lagu guursan ood nooleeday, Soomaali way ku garab tagneen, qofku ku caawinaye. Laakiin maanta nin markuu mas-uuliyaddaada, waryaa fiir, nin baa aniga hadda ka hor i guursada, fiiriya, waa kala tagnay. Ma aaminaysiin? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, wiilkaas wuxuu igu dhahay ilaa lagaa guursado milyuun biilan ku siinaa. Maalinta aan nin guursato, igu dhahay, maalintaas bis ii sheega, igu dhahay, ilmahayga Allaha iga qaadaan ku dhahay. Markaa guursada intaa wacay oo ninkayga aniga israacnay oo tagnay, aan wacay, aan ku dhahay waa guursada, lacag dambe ha iisoo dirin. Waa nina aniga ii qabin oo ifuray aa aniga ii biilaayay. Ka sheekee. Markaasaa anigana marka aan guursada intaan wacay aan ku dhahay mas-uuliyaddeeda nin baa la wareegay. Wallaahi oo bilaah oo talah, kii i guursadana dhagtaa ugu shubay, asigana wixiisaa u dhaafay. Mas-uuliyadda lagu sheegaa ninka ragga ah naayaa xaniyihiisa bis maaha. Naagaha Soomaalida gus xunoo balaqaya waxay umalayaa bis inuu ninka guska hadduu kuusoo qaado kugu walwalaaqnaayaama mas-uuliyad baa umalaysaa. Ninka naftaada iyo naftiisa waa inay hal noqoto. Ninka waa inaad naftiisa noqotaa, waa inuu xataa si bini aadanimo kaaga fikiraa. Asoo ku furay iska daa, asoo ku qabe, asoo ku furay waa inuu kaa fikiraa. Asoo ku furay, anoo uur leh oo nin kale i qaba ah, aniga ninkaas naftiisa i qabi jiray baa wuxuu iga bedelay jiifka, wax walba ii sameynaya. Ka sheekay, lacagta dhakhtarkayga, operationkayga nina i qabinaa diyaarinaya. Wallaahi oo bilah oo talah, maxay taha naagahan jiibka ah oo raqiista ah? Walaa maxaa aniga niidheer ah? Maa kor isku soo qaadiin? Fiiri, shalay ka soo qaba ninkan waaba guursataba, nasiibkaa kugu noqday. Markaa aragtay inuusan nin wanaagsan oo shaqaynayo, ku biilanayo, kaa walwalayo, kaa naxay ahayn, maxaa ku agdhigay? Waddankaagaa joogtaa, nasiib wanaag weli xataa uurma qaadin, hal cunugoo maskiina haysataa. Cunugaagii baa nin hoostiisa intaa geysa agaajo ku dilay. Asaalada anigii cunugeyga war habargidilay soo jiita, waxaan jaacdaa soo jiita, soo jiida, shuubadan xunta soo jiida, dabaalkan xun oo ofarkaan oo Abgaal sheeganaya. Midgaan weeye, ma ahan Abgaal, waa midgaan weeye ninka, waa midgaan weeye. Khadra Qiyaas ninkan siduu uu bahdilaya maalintii aan ka dareemaya inuu nasabad Abgaal lahayn. Waryaa, wiilasha Abgaal, wallaahi oo bilaahi oo talaahi ayaa ku dhahay. Fiiri, guur hadday noqoto Soomaali iyo aamin Soomaaliya, wiilasha Abgaal, wallaahi oo bilaahi oo talaa, guur wax uga fiican ma laha. Wiilasha Abgaal hadday guur noqoto, fiiri, wiilasha Abgaal waa wiilasha keliya hadduu ku qabo iyo hadduu ku qabinba kuu naxariisanayo. Wallaahi bilaah, waa wiilasha keliya. Hadda maanta daa wiil Abgaal asxaabtiin oo isbaratiin, hadduu barbalaan kugu dhaco, wallaahi wuu kula caawina, wuu kula qaada, wuu ku caawinaa, dhan kastuu kaa caawinaa. Jeeb hadday noqoto, hadday hadal noqoto, hadday wax kasta noqoto, wallaahi wuxuu ku tusinaa. Walaan wiilasha Abgaal number one ee ku haystaan. Naagtiisa haddaa noqoto nin Abgaalani, inta naagtiisa taha adaa iskale. Gaajo looguma dhinto guri Abgaal abadan. Ninkaas gabadha gaajada ku dila waa midgaan, waa doqon, waa nacas, waa over, waa dabaal, waa dameer, waa la, waa lax weeyaan ninkaas. Waxaa kaaga daran ayadoo Muqdisho joogto oo wadankeeda joogto oo mataqaa maanta hal cunug bis haysato, abowo gaaja u dhibarabaa, korontadiiba koronto lagu wasay raadinaysaa. Ma raadinayso inay ka baxdo. Fiiri, ma dhahayso, fiiri, walaalo to in adeerkeeyo Soomaali iyo adiga waxaan iiga codsanayaa, ninkii saasuu ii galay, anigoo xanuunsan oo guriga iiga tegay, korontadiyaa laiga jartay, wuxuu igu dhahaa saas, aniga ninkaas dalaaqadaydaa rabaa inaan ka qaato, nin meesha iima joogo, nin xunoo igu noqday, mas-uuliyaddiisuu gabay, iga soo gaara Soomaaliya, ina caawiya, dhiig joojin ha lii sameeyo, ninkana ha layga furo, dalaaqadayda right now uga baahana, meelna igama taabto, midgaanka xunka eh ma dhehayso.